Waayahay, kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin. Waa Daahir Calasow oo idin leh dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Waxaynu caawa eegaynaa hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali ee uu ku sheegay in xilka laga qaadayo guddoomiyaha degmo kasta oo uu qarax ama dil ka dhaco. Wuxuu weli guddoomiye kasta degmada kasta oo maamulo xilkaa laga qaadayaa. Sidoo kalena waxa uu yidhi taliyaha ciidankana xilkaa laga qaadayaa. Arrintaasi waa arrin halis weyn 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 ay markiiba ka dhalatay. Xogta aan hayo waxa weeye baabuurtii ku diyaarsanee duleedka Afgooye, saddex baabuur oo kamid ay argixisada diyaariyeen ayaa caawa soo gelaya Muqdisho soo gelaya. Cid ka hortegaysa ama cid maanta isku mut mataqaanaa ku dadaalaysa inay arrintaa baajisana ma leh. Sidoo kaleento Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo. Gaari warshada caanaha ag maraya ayaa had deertaan baasuuka lala beegsaday. Nin sargaal sare oo ka tirsan mataqaanaa ciidanka booliiska ee CID da mataqaanaa waa la dilay, degmada Yaaqshaa lagu toogtay. Ina Xaaji Cadow, Ismaaciil Xaaji Cadow baa leedahay, waa la toogtay. Brofessor jaamacad Muqdisho wax ka dhigayay ood weyne lagu dilay Daynile. Magaaladii wajaa hadalkii ra-iisul wasaaruhu saamayntaas u yeeshay. Shabaabku maanta Toorotoro qaara ku kulmay, qaar kalena waxay ku kulmeen meel yidhahdaa Jilib Marka ayay ku shireen. Waxayna mataqaanaa amniyaadka raggu haystay go'aansadeen in si looga jawaabo hadalka ra-iisul wasaaraha la sameeyo qaraxyo waaweyn oo degmooyinka dhan lala beegsado, saddex baabuur lagu hormariyo. Haddaba bal dhegaysta, saddexda baabuur caaway soo baxayaan, jidka Afgooyay soo marayaan. Ragga jidgooyooyinka jooga oo dhan shabaabkay la shaqeeyaan. Haddaanaysa maqasho, majoritygeeda shabaabkay la shaqaysaa, lacagay siinayaan, jidkayna soo marayaan, Xamarayna soo gelayaan. Ma jiro baabuur maanta Muqdisho gudaheeda lagu diyaariyo oo qarax lagu diyaariyo. Baabuur kasta shabeellooyinka lagu soo diyaariya, ama Basra ha ahaato ama dhinacan kaleente Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo diyaariya. Baabuurta Xamar arkaysa qaraxya ka geysanayso Xamaray soo gelayaan, cid caawa ka hortegaysana male. Waxay isku raaceen 48 saac gudahood waa in qarax weyn Muqdisho laga sameeyaa, labada kale lagu mantaaneeyaa, si hadalka ra-iisul wasaaraha loo jibiyo, loona ceebeeyo, loola tuso in uusan ammaanka Muqdisho isagu damaanad qaadi karin, inuusan guddoomiye degmo iyo taliyo ciidamada damaanad qaadi karin. Hadalkaas wuxuu keenayaa halis weyn. Mana ay ahayn xaqiiqatan ra-iisul wasaaruhu inuu meel fagaara ah ka yidhaahdo noocaas. Xasan Cali Khayre inuu hadal meel fagaara ah ka yidhahdo ma ahayn. Hadalkaas wuxuu ahaa amaradii la siin lahaa guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha ciidamada la siin lahaa, ama mid gobolka Banaadir ha ahaado, ama mid guud ha ahaado, ama mid degmo ha ahaado, ama mid waaxid ha ahaado. Amaradii la siin lahaa ee sirta ahaa ee loogu talagalay meel soo istaago. Waxaan tusinayaa hadalkayga. Waxay yidhaahdeen amniyaadku Shabaab, intaan xog ku hayo wey argixisadu, waxay yidhaahdeen 48 saac gudahood waa in lagu fuliyaa. Hadday suurtageli weyso waa 3 maalmood gudahood. Berito waa Isniin, Isniin, Talaado, Arbaco.
Ugu badnaan 3 maalmood gudahood. Waxay kale sheegeen ilaa 30 qof waa in 3 maalmood la dilaa, ilaa 30 qofood waa in lagu dilaa Muqdisho. Waxay kale sheegeen si looga jawaabay in waa in la beegsadaa baabuurta mataqaanaa ee dowladda, waa in la beegsadaa la yidhi, ama xildhibaan ha wataan ama wasiir ha wataan ama ciidan ha wato, waa in la beegsadaa. Halistaas waa muuqataa. Shabaab argixiso ma laga adkaan karaa? Jidkii looga adkaanaya lama hayo, sababtaa wiil arday ahoo waddo laga xirtay sabab oo Shabaab meel uu ku arka usoo sheega ma jirto. Sababtaa waddadaad ka xirta ardaygii, nin bajaajlaa iyo tagsiilo waddada aad ka xirata, sabab oo Shabaab usoo sheega ma muuqato. Hooyo iyo aabe aad carruurtooda inta kaxaysatay dadka jila ogeysatay, aad sida arigii aridubaaxi aad mataqaana u iibiso lacag adoo niso ahoo lagu xil saaray ammaanka dalkan iyo dadkan lagu xil saaray, sabab mataqaanaa aad u tiraahdo hooyadaasi aabbaha soo sheegaan Shabaab ma muuqato. Ha, ma muuqato. Maxaa yeelay adigii ayaa wiilkoodii oo saaka iskuul u dirsadeen waddada ka xiray, kadibna inta qabata dadka jila ogeysatay, kadibna waxaa tiri 4000 haddaan la siin wiilkan soo bixi ma. Waxaad la sheeganaysaa mas-uuliyad ah inaad tahay kuwii nabaddaa dalkan sugayay, oo waxaad tiri nisaana la yidhahdaa. Waayahay, nisaa tahay, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qarankaa tahay, dalkan iyo dadkan ammaankooda lagu xil saaray. Waxaa la shaqaynaysaa argixisada lafteeda. La lacagta isoo tuura, bangi hebel igu shubo, akoon hebel lagu shubo, waa idinla shaqeynaya, baabuurta usoo gudbinay. Hay'adda sirdoonka iyo qaranka lafteeda qaybta sirdoonka waxaa loo xil saaray Sakariye Ismaaciil oo ah ninkii Shabaab amniyaadkeeda madax ka ahaa. Agaasimihi madaxtooyada waxaa laga dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ninka Shabaabka lacagtuu geynaa Qadar Maqaali jira ah. Agaasime ku-xigana waxaa laga dhigay Cabdirasaaq Shoole. Xasan Mahdi iyo Xisbu Islaam ee ku biiray Shabaabka la keenay. Xasan Daahir Aweysaa la yidhi halkaa ha joog, guriga Xabarqadiijo talada ha ka bixiyo. Yaasiin Ganey iyo Farxaan Qaroole iyo Maxamed Axmed Qadar iyo Mahad Karowa waxaa la yidhi soo qabto, ragga Shabaab ugu sarreeyay amniyaadkooda ah la yidhi. Waa ragga maamulaya la yidhi rumoriska magaalada ahwey. Saadaq John ood og tihiin wuxuu ka geystay gobolka Banaadir, dadkii ninka afduubi jiray, ardada ku dhameeyey Cali Kamiin, weligii dil mooye abtigii Xasan Geywa dilay, qof kasta qofku soo dili jiray ee ahaa dadkii afduubtayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho dadka afduuba jiray ayaa la yidhi waxaa lagu aaminay masiirka dhammaa ee gobolka Banaadir, masiirka dhammaa ee gobolka Banaadir ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir waa la yidhi Saadaq John. War meeshaas Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa ka imaanaya meesha? Ma dowladnimaa ka imaanaysa? Ma amniyaa ka imaanaya? Alaa xal ani waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu waa fududaaday. Waxa weye faan looma baahna. Dalku marxaladda uu hadda ku jiro marxalad lagu faan ma aha, status ma aha, show offna ma aha. Arrimaha ku saabsan amniga inta aqoon aan ka leeyahay ma aha kuwa loo adeegsado warbaahinta marka laga reebo wacyigelin. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad ku shaqada taliyaha ciidanku cidda xilka ay ka qaadayaan iyo cidda ay casilayaan iyo sababta ay u casilayaan ma aha mid loo adeegsado warbaahin, ma aha. Waa shaqo undercover ah oo u shaqaynayso ama ku shaqaynaysa qaab siiqad cajiiba oo ah dhig isu sheegid, amar iyo qoraal weeye. Laakiin dee argaxisaday og yihiin haddii meel qarxiyaanba in guddoomiyaha gobolkay necab yihiin ama guddoomiyaha degmaday necab yihiin, taliyaha ciidankay necab yihiin, shaqada laga eryahay, dee waaba qarxinayaan, maalin walba qarxinayaan. Hadday qarxiyaan 3 maalmood gudahood hadda ra-iisul wasaaruhuna degmo kastoo la qarxiyo guddoomiyaha xilka uu ka qaadi waayo, inkastoo guddoomiyaasha hadda loo socdo la rababa in la bedelo oo arrintaas qiilraadis ay tahay oo la isleeyahay mataqaan waxaas uu isla og yahay waaye, maadaama la rabo in guddoomiyaasha xilka laga qaado ay daaheen, marmarsiyaa looga dhigaa isleeyahay. Haddana kuwaan haddii xitaa uu hadda laga qaado, kuwa kaleo isaga raba ay yimaadaan, kuwii kale laftoodina haddee waraa jiri doone wiishka leehayeero waraa jiri doone marka la qarxiyo ayaga in laga qaado waa sababta ra-isul wasaaraha saa yiri. Haddii aysan geli doonin liiska sheekadii hore ahayd qofkii qarax soo sheegay 100,000 la sii hayo, guriga qarxi waa dhis doonaa iyo hadalkii madaxweynaha huhaadii beentiisa noqon doonin.
Ra-iisul wasaaruhu haddii la qarxiyo degmadaas, qarax baawur qarax ka dhaco ama qof lagu dilo, waa inuu xilka qaada taliyihii iyo guddoomiyaha degmada. Kuwa hadda jooga kalimaa, kuwa kastoo yimaadana waay. Dalka uma baahna tuuto la soo gashto, hadal isku mid aho maalin kasta la sheego, dagaal la iclaamiyo, habeenkina qiilad loo fadhiisto. Dalka uma baahna. Dalka uma baahna suud in la soo xirto ee la yidhahdo sidaas markii ugu horreyso waa la yidhahdo inta afsaa loo taago. Uma baahna dalka. Dadku waxay u baahan yihiin waxqabad. Duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi 42 milyan ayaa 3 bilood dadka Muqdisho canshuur u bixiyeen. Waddo looguma dhisin, iskuul looguma dhisin, waxbarasho, caafimaad looma samayn, ammaan ma haystaan, biyahay waa daadka wasaqda, dadkii barakacyaasha dhibka haysta wada aragteen. Maxaa jira? What's wrong? Maxaa dhacay? Sababta aan loogu samaynayn maxay tahay? Taasi waa arrintaas, waa arrinta ku saabsan amniga oon leeyahay. Ugu dambayn, shacabka walaalayaalow, toddobaadkan waa toddobaadkii geerida Muqdisho. Toddobaadkan weeraray argaxiso soo wadaan. Meelaha aad ku tamashlaysaan, isugu timaadaan, ku badan tihiin, ka jooga, ha aadinina. Waa tala Daahir Calasow idin siiyey. Waxaa soo haray dad weliyaalahoo caan ahaa ka hadlay musuq maasuqa lacagaha laga bixinaya xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee laaluushka ee la siinaayo dad la leeyahay nacamaana lacagaha la siinaayo. Waa laga hadlay. Aamine Muuse Weliyaa ka hadashay, Cali Xaraaraa ka hadlay. Markii bahashu saa isugu dhabaqday oo dadka dhan ka wada hadlayaan oo la fahmay in gabadh soo tahriibtay inuu soo tahriibay mid arday oo jaamacad dhigta laleeyahay inta lacag la siiyo, lacagta qarankan lahaa ee danyarta dadkii ka baahan yihin laleeyahay hebel hebel soo caaye, nagu soo ammaana ya la leeyahay, oo la yidhi hashtag nabadii nool ka soo dhiga, oohintiya baxday. Fahad Yaasiin iyo raggiisa Yaasiin waxaa la yidhi annaga barnaamijkaa wadano dhan waa nala ceebeeyey. Cali Xaraara ka hadlay, Aamina ka hadlay. Hadda marka hadda lacagay sii bixinayaan. Dadku dad wax garta maaha. Naag xunoo jirkeeda ka ganacsan jirtayoo Kenya iska joogto, meelahaas mataqaanaa iska qaraabo jirto, Taiwan soo martayoo Ilaahay kuuma sama diidee soo tahriibtayo, haddana meelahaas Maraykanka iska tagtayo, ba ta waxay qofkii aragta ka xishoonayso le war waa tii malaay kubada oo laga carlay. Markaad $1000 bisha ku dadka inay cayso ama aday xayeysiin ku samayso, maxay micno ku samaynay? Ilaahay qaadir waayo. Kuwiyaa maanta waxaa leeyahay marka waxay leeyihiin, anugu ma rabo inaan gabadha magaceeda sheego sababtoo ah dad fiican bay ka soo jeedaa. Marka dadkaan dambaan eegayaa, ma rabo inaan magacooda sheego. Islaam waxaa jirta, fiiri, ninkii qabay nin reer suldaanahoo ciidagalaha qabay Minnesota, ninkeediiyaa gogoldhaaf ku qabtay. Ninkii intuu madaxa qarxo iska caroodo iska baxo, Maraykanka oo dhan u tego, Hargeysa iska tego, gabarka iska guursaday. Dabeetana iidii baa maseyrtay. Markay maseyrtay bay waxay isku micnaha isku soo saaraysaa, micnaha isaga saaraysaa odadii meedihii social media fadhida maantaasoo dhan qarab bay ka hadlaysaa. Naaga ninkay ka gogol dhaaftay maxay qarab Soomaaliya ka hadli kartaa? Yaa Ilaah yaqaan. Waxaasu miyaan dhegeysanaa? Mid baa soo baxay ee qolooyinkan Oromada ah asalkooda oo dashishlaha sheegto, waana Oromo, dashishlahana wuu sheegtaa, dashishlahana wuu yidhahdaa. Markaad aragta wejigiis face Oromo yahay waad arkaysaa, markaaba Oromo yahay waad dareemaysaa. Intuu soo tahriibay oo Boosaaso ka soo tahriibay oo dhul soo maray, uu rafaaday oo uu Sweden tagay sharci ka waayey, Germany tagay sharci ka waayey, oo Denmark tagay sharci ka waayey, Faransiis tagay sharci ka waayey, Holland sharci ka waayey, Burjimka tagay sharci ka waayey, ayuu ku laabtay Swedenkiis. Habeenkii dambuu qamri cabay oo sakhraamay. Kooxda Dream meeshuu tegay wuu sakhraamay. Markuu sakhraamayow intuu ooyey waa akrin doonaa Cabdi Caynta, waa akrin doonaa Twitterkaaga isu. Ninkii waa soo baxay meesha sumisa ii sheegay Sweden. Habeenkii dambe meel shiishada lagu cabo soo fadhiistay, qamri buu cabay, bahal laabinkaas ama laaqkaas ayuu cabay. Midi buu soo qaatay, xariiru ka keenay xariiru buf, waa ooyey ba. Kadibna sakradii la ooyey, xanuunkii iyo sakradii wixii isku darsamay. Ninkiiyo shubanka iyo xaarka saa uga wareegay ayay inta dhalinyarada, maxaa la yihahdaa, qabyaaladiid kuwa la baxa Dream hebelkaa intay qaadeen ay meel geeyeen, dhaqeen, ay xaarka dhaqeen. Waxay Ayuu weli dadka soo hortaagay inta soo gala live habeenka dambe ayuu ku leeyahay qaranka, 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 qaranka. Muxuu ka qaban karaa nin isku xaaraay? Qaranka wax ma qaban karaa nin isku xaaraay? Sheekh, intaa adiga kiniga hargabka iibin, adiga hargabka iska daweey. Sheekh, intaada qaran Soomaaliyeed iyo ka hadlin iyo dad kale oo waxbartay oo shaqaysanaya professional ka hadlin, sheekh, adiga sakradda iska jooji. Blackaaska cabaysay shubankan xaniyaha iska goyn, xaniyaha beel kuma dhigi karee, ha iska goyn. Nin dhamay hooyo iyo aabba dhalatay, hooyo iyo aabba dhaleen oo diinta Islaamka ku abtirsada, shareeca Islaamka ku abtirsado, oo sheegaya in Muslim qaalisa yahay, ayaa Burco ka soo tahriibay, Burco ka soo tahriibay. Meelaha loo yimid sharcigii waayo, waxaa lagu lahjada meelaha dadku cunsurideyeeno. Anuu ma qabo fikirkaasa qofka Soomaaliga ah in la yidhaahdo Hargeysa ka timid, Burco ka timid, sharci mariid iyo Jabuutiya ka timid. Waxaan qaba qofka Soomaaliga dhibka uu kusoo dhacay in la weydiiyo. Halkaasaa ka timida lagu yidhi, wixii laga duuba codkii baas, waxaa lagu yidhi reer waqooyi baa tahay, sharcigaa loo diiday. Ninkii laga roolo noqdo nin kaloo Faransiisku isaga guursada Faransiiska, kiibaa intuu sakrad ka soo dhergo soo fadhiisanayo oo leh hebel hebel, wallaahi wa bilaatallaahi, waxaasaa dhici doon, qarankaasa saasa, midnimada Soomaalida waa muqadis. Waxaasoo ka sheekeynaya yaa u dirsada isaga? Waxaas futidiisu ilaasho waaye, nin futidiisu ilaasho waa qaran Soomaaliya ilaa qaadir waaye. War waxaa markaad aragto yaabaa ku dilaya. Marka waxaan uga socdaa Fahad Yaasiin iyo gruubkoodii markay arkeen inay media ku fashilmeen, markay arkeen inay ceebtooda qof kasta ogaatay, markay arkeen say wax u socdaan inay tahay mataqaanaa in dadka naceena sanka laga qabsaday, majority shacabka Soomaaliyeed inay bartay inay beenaalayan yihiin, ayay hadda farafashada u dambaysa lacag bay siinayaan. Kuwii lacag soo siin waxay leeyihiin soo fariistay, waxaa dhahdaa Cali Xaara shacabkaaga baa baaba'ay, cid ku daawanaysa male. Aamine Muuse shacabkaaga baa baaba'ay, cid ku daawanaysa male. War haddayba ugu daran tahay, haddayba shacabka yimaadeenba. Beriga Xasan Sheekh jooga 500 oo qofaana daawo jirtada, 3000 iyo 4000 ay ka kacaysaaba baashu. Haddayba shacabku diyaar yihiinba. Wallahi inaan beenin sheegin, maanta Cali Xaraare maanta uu shacbiyad badan yahay, Aamine maanta uu shacbiyad badanta. Sababta ma taqaanin? Dadkaanu xitaa kuwa iyaga ku qabiilka iyo kuway lacagta siiyaan waxay raadinayaan runta inay ogaadaan. Sababta waxay ogyihin waxa loo soo waxay sheegayaan iyo waxa loo soo sheegay iyo waxay kuwaa ka dhigaysaa inay been iyo dacaayad iyo waxaan jirin iyo xayeysiin ay yihiin. Marka waxay leeyihiin waryaa baasha nimankan ka baqayn oo runta noo sheego. Marka kuwii kuwaas necbaa iyo kuwii jeclaa intaba annagayna soo aadayaan, annagay nagu taxan yihiin. Way ku qasban yihiin inay 12-ka website-kayga waaga cusub dhex fadhiyaan oy ka sugaan waxa soo dhaco. Wallahi inaana been sheego salaay dhowrna. Beriga Xasheekh lacagtaa heli jiray afar jubbaarkeeda ay soo gashay bil walba. Bishii intaa heli jiray afar jubbaarkeeda ay soo gasho. Maxaa yeelay waxaan sheegayaa biyo kama dhibcaana. Kan igu qabiilka hana danayhaynin, kan kalena danayhaynin, mid nacbi mid jecla danayhaynin, waxay tahay runtaan ku tahabsiinaya. Wuxuu doonayaa dadku inay horta handicap maskaxda ka yihiin. War haddaad website furatood, YouTube samaysatood, Facebook samaysatood, si professional u shaqaysatood, cid ka baqayn, dee 20 iyo dhowr kun oo dollar bisha kusoo gelaysay, maxay taa baahid aad u qabtahay inuu 500 iyo $1000 ninkuugu cabiinsado facaa ah oo ku yidhaahdo war waxaan aga rabay ii sheeg oo isoo xayeysiyo caawana aad baraanbarto? Maxay taa baahida kugu qabanayso? Maskaxda maalaada. War haddaa xitaa website furo karin, shirkad ilaa Bitcoin galo, $1500 ku darso, 2 bilood kadibna $20,000 ku xisaabtan. Ganacsiga heerkaasuu maraya. War haddaa samayn karin, boos yar Xamar ka gado, $3,000 raadso, 4 bilood kadibna booskaas 15,000 ku goynaa, gado, sii gado, kasii macaasha. Ganacsigu haddaan intaas yeeli karin, war iska tag Kenya iyo meel asagoo soo Suudaan waxyaro shidaal u qaado, alaaba yar u qaado, markiiba waad ka macaasha, lacag badan baad ka heli. War haddaa saas rabin, Facebook ka gada share yaroo 3000 $4,000 ku darso, 4 bilood kadibna $30,000 ka hel oo macaasha. Mataqaan sharekaaga ayaa ku noqonaya lacag badan ku noqonaya. Wax ganacsiga noocaas u socdaa ee uma socdo ganacsiga maanta adduunyada aan ku noolnahay inaad qof tuugto, qof aad saxaaddo uma socdo. Ceeb waay waxaasoo kale. Idinkuna dad dhalinyaraha tihiin, maskaxda iska dilnina. Midda kale, War gaalada arkaysina qamriga sakarta isticmaalaysa si akhlaaq leh u isticmaalaan oo markay yaraa sida caanaha loo soo sii jiro wax tartiibay ka cabaan. Waxaan intaa isku shubtaan aad habeenka xaar ka wareegaysaan joojiya. Shacabka waxaan leeyahay, maantuu Cali Xalaale iyo ragga wariyaashaahay mataqaanaa ay ugu shacbiyad badan yihiin. Arrinta kale inaan ka hadla aan rabo waxay tahay, qof weyn baa wuxuu soo fiirsanayaa media, wuxuu leeyahay ama nin alabanaa ka ahaadee social media rabaa inaan ka hadlo. Dabeetana mid yaroo oo naaqusa ayaa iska soo maagaya, wuxuu leeyahay, "Waryaa, bidaartaada ma aragta si u taalo?" Ninkii wuuba caroonayaaba, wejigiisaas bedelaya marka bidaartiisa la sheego. War wuxun bidaartiisa arkay u leeyahay, war xunaada arag, balaayo xunoo bidaar xun aloo soo qoraa, balaayo xunoo bidaar xun ayuu ka caroonayaaho markiiba block buu saarayaa. Mid kaleo haddana saaqidaa soo baxayo wuxuu leeyahay, "War kii xumaa naagta bolondeeska qaba miyaa kaas?" Wuu caroonayaa markiiba, indhaha casaanay dadkii u arkayo. War hadday naagtaada bolondees tahaan wax ceeba ma leh oo adaad dooratay. War hadday hadda bidaar aad leedahane, Ilaah baa timahan kaa qaada, wax ceeba male, wuxuu Ilaah ku sii waa alxamdulilah, la in shakartum la asiidanakum. Maxaa ku cadibay? Sideed adigu u dhaliilaysaa dadka oo dadku u caynaysaa ood critica u samaynaysaa ood social media usoo gelaysaa oo u doonaysaa inaad shacbiyad yeelato hadday dhib kugu tahay in lagu caayo? War hadduu ku dhaho bidaara leedaha, like saar. War hadduu ku dhaho bolondesa taa, like saar. Hadduu lagu dhaho lagaroolaa taa, iskaga saar. Hadduu ku dhaho eedadaha shuuba aageysa, isaga saar. Waxa maxaa dhib hoo jira adig? Maxay tahay cuqdadan kugu jirta ee markiiba naftaada qaadaysee aad la caroonaysee ilmo yar yaroo dhali karto aad maanta u baroogis? Maxay yihiin dadkan? Waa freedom of speech waay. Waxaan qofkan isaga Ilaahay suu wuxuu rabo ku dhihi karaa, siduu rabo u hadli karaa. Haddaa jiraa marka dadka dhan wada block-ga, micnaha mustaqbalkaaga maskaxdaadi waxay kusoo aruuray inaad caawa o dhan qof block-to, block, dictatorship, block, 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 block. Haddana adigii dadka caay, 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 caay. Aduma kitaabo cilmiya sheekh lagaa raacana. Dadaa critican hadda caawadaa, ra-iisul wasaarahan critic gareeyey, madaxweynahan critic gareeyey, agaasin madaxtooyahan critic gareeyey, kuwa kale oo meelaha soo galaan critic gareeyey. Ma halay ammaanaan dhihi aniga? Ma in lay ammaanaa unoola yaa sheekh? Qofka ammaan raba sida gabadha oga intay make up soo marsato ha soo gasho social media, ha tirahda aniga halay ammaano, yaa Ilaahay yaqaan. Ammaantase macquul ma aha ammaan kaliya halay ammaano. War dadkan faan jeclaa, halay faaniyo, anigana dadkan cayna, isirkoodiiana cayna, xaasiskoodii gabdhahoodiina cayna. Haddaad wax iga sheegtana nafta iga dhici. Yaa sheekh, inaad bidaarada ceeb maaha, in naag boldes qabta ceeb maaha, in mataqaan problemka ku haysta ceeb maaha, inaad caada qaatata ceeb maaha, inaad aqoon lahayn sheegaysa ceeb maaha. Ma fahamtay? Dhalinyarada feel free. Dhalinyaradu ha ku warramaano, markay ku warramaan ha ku caayaano, adigu waa nafisaysaa, igana ha kugu nafisaano, ha la isku danaysto. Intaa waxaan u gudbayaa social mediahii iyo kuwa block-ga tabar naf bida. Anu dad waxaa ugu necba kuwii irsaaqadda ka hadlo oo yidhaa hebel hebel irsaaqadu helay, mana block-o kuwaas, lama block-o. Waxaan usoo jeesanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxyaabaha dhacaya, taariikh xumada dhacaysa ayay qayb ka taha. Waxa weeye, anigu Cabdiraxmaan, Allahu aclam, anigu wuxuu aaminsan yahana ma ogi. Dadkii haddii dulmiga lagula kacay ka dhiidhiyey ee ilaa hadda aaminsanna waa ku jiraa. Laakiin waxaa dhacday, waa loo tegey. Horta berigii waa ogeyd Cabdiraxmaan la weeraray ee lix wiil oo saraakiila gurigiisa lagu dilay, ee gabar uur leh la dilay, ee iyadii ilmaheedii la gubayaa lama oga. Lixi sargaal iyo gabadha uurkeed in la gubay ilaa hadda lama oga. In badda lagu rido lama oga. In xabaal wadareed loo sameeye lama oga. In la kala aasa lama oga. Ilaa hadda cunuga calooshaas ku jira inuu noolaay, inuu isagoo nool la aasa lama oga. Dhibkaasi dhacay ayaan ogaa. Isagana waxaan ogaa in gurigiisa dad loogu tegay, gurigiisa wixii xooliya laga qaatay, baasaboorka laga qaatay, la dulmiyey ayaan ogaa. Waxaa dhacay haddaba oo Ilaahay yaab ii keenay, waxaa dhacay Xuseen asoo wacay aan fiirshayso Facebook isa waaya ka fiir guriga dadka. Marka waxaa dhacay ninkii Waa loo odeeyey Gambe iyo kii wasiirka arrimaha gudaha berijiye la magacaabay iyo waxaas. Horta intaan arrintan geli waa ogeydeen iyadoo tacsidaas taalo oo dad Ilaahay qabiil ka dhiga Soomaaliyeed oo magac leh oo taariikh leh oo gobonimadan keeno Cabdullahi Ciise Maxamuud ka dhashay, in mataqaanaa intuu Farmaajo gobolda dhexe tegay ugaaska Cayr oo u duceeyey. Ninkii ilmihiisa dhameeyey ayaa ugaaska Cayr u duceeyey. Horta taariikh xumo waxay ahayd, magac xumo taariikhda gashay oo Habar Gidir meel kasta tagta adduunyada ku qoran bay noqotay taas. Waxaan u mahad celinayaa inay ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka Habargidir, gaar ahaan Saruur iyo Saleebaan iyo Sacad iyo Dubla, midnaba aysan Farmaajo u duceyn, gacmahana ka shumin. Laakiin midka ugaaska Ceer sheegtay, ani hadda aan liis igu jirinba, waa kii uu Farmaajo ilmaheena dhameeyo, lix sargaal habeen naga dilay iyo gabar uur leh, kuwa kale nooga laayay mataqaanaa Bariire oo meydadkooda ogey inuu banooni ku dul ciyaaray. Waa tuu u duceeyey ugaaska Ceer. Wixii waxaa soo dhaafay haddana in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagtiisa loo soo celiyey, baasboorkiisana siiyey, xoogaa lacaga loo geeyey, oo odayaashii wiilasha dhalay la dilay, saraakiishii la dilay, la yidhi min 60,000 diyaha la siiyo, 100 halaad lacagteed ah ay qaateen, ay ku qanceen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna oo ragga taageersanaa ka mid ahaana shalay uu garoonka ka dhoofay Muqdisho isagoo qoslaayo. Su-aal waxaan weydiin odayaashii iyo hooyooyinkii dhalay iyo walaalahood dadkii la dilay: war wiilasha la dilay ma intaasaan kaga qanacnay? War ma 60,000 baad wiilkaaga dhaafsatay oo ma waxaad awoodi weysay atleast wiilashu waaba dhinteenba soo laamayaan, hanala tusiyo maydkoodi? Waalidaan nahay, walaalaan nahay, ehelaan nahay, qaraabaan nahay. Anaa kamida dadka caloosha rogmatay ee habeen maalin aan seexan. Maydka ha nagula qanciyo, meeshii lagu duugay ha nala tusiyo haddii la duugay. Haddii badda lagu tuurana ha naloo sheego oo biyaha la raacsiiyey. Haddii sida la sheegaya la gubana, wiilashii ha nala tusiyo oo hana waa la gubay wiilashiina arki maysiin. Waalid wax dhalaan nahay iyo walaalo. War horta waxa naloo sheego intaa ma awoodi weysan. Iimaanka Allah idinka qaaday. Maxay irsaaqadu idinku tahay? Maxaase diidaya qadiyad weyn waxa laga hadlaye? Haddii 50,000 oo wiil nagala dilo, 50-kaasi maalintay tahay inaan aalano. Say ku dhacaysaa? Say ku dhacaysaa in mataqaanaa, say ku dhici kartaa in Dable Aydid oo weli xiran yahay, Dable Aydid inuu weli xiran yahay, say ku dhici kartaa oo diyo nagala diiday, annaguna lix sargaal oo kibir noogala dilay kaco laadiyaa laga qaadanaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan weydiinaa, siday ku dhici kartaa in intaasoo boqol oo kun oo qof dartaa ay ku coloobaan oo isku dilaan oo habeen maal ay seexanin oo dhiigga ugu karo oo dalay dibad lagu gurmado, aduguna intaa lacag qaata adoo qoslaysa garoonka Muqdisho ka dhoof? Siday ku dhici kartaa? Fahamsi taas. Micnaha siyaasadda aad wadatay iyo hogaaminimadaada aad rabto inaad nagu maamusho ma waxay ahayd, ma sidaasay ahayd oo ah sidaan aniga raba kaale igol qosle igol farxa? Ma intaasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo wadaa? Walaalo, anigu waxaan kugu talinayaa caanadaas dabadood la qabay, soo fadhiisa kaamirada, dadka ku taageersa, taageerayaashaada ay habeen maalin u soo jeedo ee weerarka gardarrada lagugu qaaday ka calool xun ee dali diba dacwadaha ka wada. Markaad leeda dacwadiyaan joojiya, ha dhabar jibin dacwaddan maxkamadda Yurubiyan ka socdaan. Dadkii la dilay iyo wixii dhacay eheladoodiiana wada. Waxaan ku dhihi lahaa dadka soo fadhiiso, dadkaanu adiga mataqaanaa rabo eega dankaama leh, dadkaanu dulmiga laguu sameeyey arkaan adigu shaksiga kuma jecla, dadkaani magaca guuda ilaashanaya aad shaksiga kuma jecla. Dadkan walaalo usoo fadhiisa kaamirado, sababtay waxaan ku dhaceen ka qanci. Haddaad diidda ma tahay. Wuxuu dhahay nin reexamar oo khudbayaha beriga Calmahdi Ceydi isdileen: walaalaheenna oo Habargidir iyo Abgaal waxaan leenahay dagaalka joojiya, dagaalka haddii jooji karayna almiina yareeya. Waa nin dhan oo Ceydi soo waday oo Tarabuuka keenay uu ka dhigay duqa magaalada Muqdisho ka dhigo, reexamar waay. Dagaalka wuxuu dhahay waxaan leenahay Habargidir iyo Abgaal dagaalka joojiya. Nin amar bixeeyo maayarka magaalada loo arkayo. Haddii joojiyanayn kastoo, haddii joojinin kastoo yareeya, haddii yareeheenin Xamarweyne iyo Shaangaani dad ma idinka jiro, annagaa joogno, ha usoo tuurina bunduqiina.
Haddii diidiin ma aho uu qayli, waxa dhahay hop, hadduu amar soo bixi doonaa, Ilaaha joog, iska wada dhah. Hadda Cabdiraxmaan waxaan ku leenahay, walaalow, soo fadhiiso kaamerada, dadkan u sheeg aad cadibtay, sababta kugu qasbaysa waxa inaad samayso iyo go'aankaaga, mowqifkaaga, weerarka lagu qaado dadkana dil weli waxaa ka aaminsan tahay, dacwadda sababtaa uga laaba, dadkan sharax uga laabatay dacwadaa socotay. Haddii diidmaho, Ilaaha jooga, iska wada howshaada. Daahir Caas wuxuu idin leeyahay dabaysha geedaha uma ruux inay ciyaarsiiso. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan ugu dambayn idin soo gelinayaa qadka Idil Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan wacayaa, Idil Farmaajaan wacayaa, Idil Cabdullahi Farmaajaan wacayaa. Waa iloobi rabay. Idil baan qadka soo gelinayaa. Waxa socdo nooga fara dhuudhuuban, naga xog badan. Mariixaan hoosuu ku xidhiidhaa, ayadaa naga og. Waxaa la yidhi Mariixaan waa jin, Habar Gudubna waa jinniye arag. Marka jinka ha noo warramo. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Idil Cabdullaahi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Daahir Cali.
Haye, dadka waa ku dhegaysanayaan, shacabka waa ku dhegaysanayaan, shacabka waa ku dhegaysanayaan. Haye, say wax u socdaan adaana wax naga og, bal noo waran.
Okay, assalaamu calaykum shacabkay dhegaysanaya meel kasta ay joogaan. Anigu mar kastaba halkankayga wuu sii soconayaa ilaa aan dalkayga ka xoreeya gumaysiga iyo dabadhinifka ee dalka loo dhiibtay. Daahir Calasow, waxaan rabaa inaan ka hadlo habeen dhaweyd baadhigii la sameeyey ee uu ku hadlahayay Maxamed Farmaajo, ninka aniga magacay la wadaaga, uu Jawaari ugu jeesteynahayay ee dhahayay: "Jawaariyow, kursigan anigaba waa iscasilay, dulqaadkaygaana kursiga ugu soo fadhiistay, haddana dee dulqaadkaagaad ku casishay ayaad kursiga laga yaabaa inaad kusoo fadhiisan doonto meeshaan ku fadhiyo." Horta taas waan ka jawaabayaa, shalayna waan ka hadlay, live baanu soo galay. Horta taas waxaan uga sheegayaa oo shacabka Soomaaliyeedsan ogeyn, Maxamed Farmaajo kursiga prime ministerka in la keensaday, inuusan asaga imaanin. Kow, asagoo shacabkii Soomaali rabaana kursigiisi in laga cayrsaday. Si fiican dhegaysta, saddex nina ay ka cayrsadeen, uu yahay Sheekh Sakiin, Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas. Kabacdina kursigii ka cararay, sidaasna uu isku casilay. Ko tan labaad, dulqaad uu kursiga kusoo fadhiistayna ma jirto. Wuxuu ku soo fadhiistay sanadkaas midkii uu Xasan Sheekh uu la tartamahay 2012-kii iyo haddadan. Maxamed Farmaajo wuxuu ku jiray kursiga mar ifariisiya madaxweyne mar ha lay dhaho. Maxamed Farmaajo wuxuu la dhiirgareeyey international community, wuxuu la dhiirgareeyey caalamka, wuxuu la dhiirgareeyey Qaramada Midoobay. Maxamed Farmaajo wuxuu fadhiyey sanad Nairobi asagoo jaajuus ah oo maxay ahayd shirdoonka Kenya ilaalinahayaan, oo uu ka ballan qaaday caalamka inuu noqdo wiil ay dalka usoo dilindileeyaan, una saxiixo wax allaale waxay dalka ka rabaan oo iib ah. Hadduu dalkii Soomaali la yidhaahdo aan iibsano ama nasi, inuu u saxiixo, uu noqdo wiil hayin uu noqdo si kursiga loogu soo fariisiyo. Horta Maxamed Cabdullaahi dulqaadkeedana kuma imaanin, shacbiyad rabtana oo ugu shubtayna kuma imaanin. Baarlamaankana waxa weeye caalamka ayaana haysta, caalamkaana annaga waxna siiya, caalamkaana dhaqaala na siiya, dowladeenina dalkeenina dad bay gacanta ugu jirtaa. Horta Maxamed Farmaajo waa jawaasi lasoo dilindileeyey ee caalamka ka dambeeyo. Khayre iyo Fahad Yaasiina jaajuusiin weeye, caalamkuna yaqaanaan labada uu keensaday, ama ha noqdo Fahad Yaasiin oo asaguna shirdoonka Kenya ilaaliya oo jaajuus ah oo caalamka og inuu ninkaan Qadar la shaqeeyo Al-Shabaab ahaan jiray, iyo Khayre Duufle oo weligiisba ahaa dilaal inuu dalka iibsado ayaa laysugu keenay asagii seedigii dalka Soomaaliya inay beeciyaan, wax allaale wixii dalka laga rabana ay u saxiixaan, ay noqdaan wiilal kursiga lagu soo fariisiyey. Horta taas ayaan ka leeyahay Jawaari khudbadii uu ka jeediyey baadhigii loo qabtay Jawaari ee baayqayd ahayd. Arrimo kalaana ka hadli doonaa after 2 weeks, 3 weeks. Maxamed Farmaajo oo shacabkayga Soomaaliyeed aan la qaadan doonaa sababta kursiga loogu soo fariisiiyey.
Prime ministerka iyo siduu ku yimid prime ministerka ayadoo faahfaahinna waan ka hadlahayaa. Horta taasaan jawaabtii Jawaari uu meesha ula soo istaagay uga jawaabaya. Waa ninka magacayla wadaaga, waana jawaasi dalka loo soo dilindileeya dalka inay iibsadaan, caalamkaana ka dambeeya. Jawaarina kursiga asaga kamuusan cayrsanin, caalamka ayaa faraqa ku dhegay maadaama raggaan la keensaday anda wadaagta ah, waana la buushgareeyey. Horta Jawaari sidaas isku casilay. Maxay Daahir Calasowow wuxuu Maxamed Cabdullaahi ka ceersadayna maaha kursigu inuu uga kaco. Waa caalamkii shalay Maxamed keenay ayaa yiri Jawaari kursiga casil, wadankiina waa la haystaa. Labadan canda wadaagna dad baa keensaday, dadkii keensadayna ayay shaqaale u yihiin. Sababta aawadiis ayay u rabaan in raggan wadaniyiinta xildhibaanada ku jirta qulqul inta la geliyo, mid la xiro iyo mid wadanka laga saaro iyo mid ayaga u shaqeeya ay ka dhigtaan iyo mid ay dilaan. Sababtaasay baarlamaankiina u kala direen. Marka baroorta orgilka weyn baa la yidhi, raggan waa laba jawaasiyaal ee loogu soo dirsay dalka Soomaaliya inay beeciyaan ee jaajuusiin ah. Horta saasuu kusoo galay Maxamed Cabdullaahi kursiga.
Arrinta ciidanka maxaa kala socotaa, idilay? Arrinta ciidanka Soomaaliya maxaa kala socotaa? Waxaa leeyahay ciidanka ra-iisul wasaarihii iyo madaxweyniha kala qaatay, oo militarigiina Farmaaja qaataan leeyahay, kuwi kalena waxaa qaatay ra-isul wasaarihii. Hawl baa socota, maxaa kala socotaa arrintaa?
Caali, waxaan kala socdaa, Daahirow, anigu 100 jeer in ka badan sanadkaan oo dhan waa qaylinahayay. Waxa weeye arrintay raadinayeen labadan candawadaage, jawaasiinta iyo Fahad Yaasiin, ee dalalka noo soo dilindileeya dalka Soomaaliya inay afduubtaan, ay dalka Soomaaliya israaciyaan, uu magaca Maxamed Farmaajo uu dalka Soomaaliya ku baxo. Waxaa lagu heshiiyey nimankan wadaniyiinta ah maxay ahayd markasta horta xildhibaanada ka hadlahaya in laga takhaluso askartana. Waxaan kuu sheegayaa horta Maxamed Farmaajo waa nin caalamka u taliyaan, waa wiil kursiga lasoo fariistay. Waxa weeye Daahirow, waad og tahay dal kasta oo maxay tahay dhigaysan ama samaysan ama sharci ka jira, waxaa nabadgelyada ilaaliya, waxay quwad ku leeyihiin askartooda dalka u dhashtay. Waxaa nimankan laga dhaadhiciyey askartan inay ayagu askar ay rabaan keensadaan, dalkana afgambi ku qabsadaan, Maxamed Farmaajona jaranjaro laga dhigto, Khayrana uu kursiga ku fuulo, ee Etoobiya iyo Kenyana ay kor naga haysato, dalkiina loo qabto. Marka ciidankii waa la kala jabsaday, waana afduubka lagu soo wado ee baarlamaanka. Nimanka wadaniyaanta ah ee mar kasta ka hadla dhibaatada way isgaranayaan, ee loo dhaarsan yahay in guryaha loogu galo lagalana baxo. Askartiina waa la kala goostay. Nisan iyo Alfa waxaa qaatay Khayr Haduufle, militarkiina waxaa qaatay Maxamed Farmaajo. Askartiina dadka ka yimaada Galmudug ama gobolada Shabeelle ka yimaada ama ka yimaada Baay iyo Bakool ka yimaada waa reject. Wiilkii damca inuu askarta ablaagareeyo no baa la leeyahay. Dad khaasa oo ayaga gaar u ah ayay qoranayaan. Marka askartan waa askartii ay rabaan in dalka ay ku muquuniyaan, kuna qabsadaan, afgambina ku sameeyaan, baarlamaankana ninkay rabaan ay keensadaan. Ragga wadaniyiinta ee baarlamaanka ku jira ee mar kasta dalka ka hadla, ee mar kasta qofka shacabka Soomaaliyeed Etoobiya loo dhiiba ka dhiibiya, ee mar kasta dhibaatada ka hadla shacabka Soomaaliya lagu haya, waa dadka loo dhaarsan yahay lagana bilaabahayo mindida in qoorta loogu bireeyo. Wayna imaanaysaa arrintaas, waa in arrintaa laga hadlaa, waana arrintaa ka wada fadhiisanaa. Shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaana arrintaas laga wada istaagaa, dalkin in gumaysi gacanta loo gelinayo. Labadaa nin oo candawadaagta ah ee jawaasiinta ee Fahad Yaasiin iyo Khayre Duufle iyo midka magacay la wadaagay Maxamed Murursade, inay dalka rabaan xoog inay ku qabsadaan. Maxamed Farmaajo.
Maxaa u bixisay Farmaajo? Maxaa u bixisay? Magacaa u bixisay Farmaajo? Ma Maxamed Mursada u bixisay?
Maxamed Murursadaa u bixiye ha. Markii Murursadu rabaa inuu xoreeyo uu dadka u gumeeyo.
Haye.
Marka waa Maxamed Murursade. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliyay, anigu waxaan leeyahay, waxaan sheegana way soo baxaan. Waxaan leeyahay baarlamaanka hurdamacaanka ku jira ee Jawaari kursiga laga tuuray, ee maanta caalamka adduunkana ay isku kayfiirsanahayaan, ay nimankaana daaha gadaashiisa caalamka ugu jiraan. Waxaan idiin sheegayaa dalkeenii in la qaatay. Nimankaana waa niman jawaasiyiina loo keenay dalka inay iibiyaan. Taasna daliilkeedu waxa u ah sharcigii laga soo saaray Dekeda Berbera DP World, Maxamed Farmaajo waa diiday inuu saxiixo. Waa sababta Jawaari buuqa loogu kiciyey iyo Buulo Caawo in laga wada fadhiisto, Kenyaatiga godka loo qadahaya. Maxamed Farmaajo waa diiday in laga hadlo. Sababtaa aawadeed ayaa Jawaari kursiga looga tuuray. Markay ma rabaan dhul ay soo saxiixeen ama dhulkii Soomaali ay shisheeyo siiyeen in laga hadlo ma doonayaan. Sababta aawadeed baa Jawaari kursiga looga tuuray.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, Idilay, ma daawatay ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa xildhibaan Axmed Cali Fiqiyo salaama inta xabadka su qabto oo ra-isul wasaaruhu caliyo intuu ku yidhaahdo dhabar ka marinayo?
Waan arkay. Laba nin ayuu isku xoqahayaa. Fiiri, ku noqda videoga. Laba nin wuxuu isku xoqahayaa. Axmed Fiqi horta dhabarka waxbuu gacanta ku akristay, dhabarkuu ka mariyey Axmed Fiqi. Waxaan leeyahay qur-aan waa inaa isa saartaa, jaakadaasna waa inaad qur-aan badan saartaa, tahliil ku qubtaa. Anu waan ii sheegay, reerkan waa reer raba sixir inay dalka ku qabsadaan. Kow, ninka labaad videoga u fiirsa, Daahir Calasow wuu isku xoqaayo, waa Mahad Salaad, waa Mahad Salaad. Wuu isku xoqaayo Khayra Duufli. Sababta uu isugu xoqaayana waa alaabtii sixirka, barkee waa nimanka loo dhaarsan yahay. Kow ay mindida la marin doono. Waxaana rabaa baarlamaanka shacab, baarlamaankana waxaan rabaa afduub in lagu qabto nimankaasna. Waxaan rabaa beerta in la geliyo oo laga shaqaysto. Taas waay sixirka rabo afduub loogu qabto baarlamaanka. Midda labaad waxaan kuu sheegaya, Daahir Calasow, waxaa ka tegay magaalada Xamar ninkii la dhahayay Mustafa Dhuxulow oo Kenya tegay oo ka doontay sixir inuu baarlamaanka ku kala jabsho, lagu aamusiyey sidii Jawaari loo aamusiyey oo isla markii deg dega ugu siixay Jawaari. Dhinacanta laga galay, marna Maxamed la joogay oo la miidgaraynahayay, marna Kheyre la miidgaraynahayay, isla markiina uu siixay go-aanka uu istaagay Jawaari. Marka is ilaaliyaa leeyahay, Allaha ilaaliyo, qur-aan lahaa akhristaan, yayna salaamina. Dadkan waa dad sixir wata, ha salaamina idle. 10 jeer baan kala hadlay, 100 jeer in ka badan waxaan ku dhahay dadkan ha u dhawaanina. Khayra Duufle iyo dadkan sixir bay rabaan dalka inay ku qabsadaan. Neefaf baa lagu qalqalaa, wadaadaa la doontaa, adduunkaa loo dhoofaa, sixir iyo qurun baa la raadinayaa, dowladnimaa lagu dhegan yahay. Sababta loo burburiyey baarlamaanka ayaa taas ayaa caddeynteeda keenaysa. Dad raba inay waddanka aftuub ku qabsaan.
Waayo, waa mahadsan tahay Idil, waa mahadsan tahay.
Haye, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta si kastaba ahaatee waa in la ogaadaa horta kalsoonida loo hayay haley haley amaanadu. Horta waa in la ogaadaa caliyada waxay loo mariyay ninka mine kalsoonida loo hayay haley haley amaanadu. Halkii baad nala lunto, hawshii lagu igmaday hubaashi waa disho, ninkii baad hodee.
Harkiibada nala lunto,
hawshii lagu igmaday
hubaashi wada gabto, ammaankii baad hodee. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu wali hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshadu wali hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiio mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuuma qabe hordhiga.
Inuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo cilbuu bade. Haddaba barlamaankiyo mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalku uma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago.
Bulshada hagardaamayo hongiyo ciil buu bade. Waa kaa qaaday Fartuun Cabdikariin Qalbi Dhagax, waa ku salaam Fartuun. Hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardaamayo hongiyo ciil buu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardaamayo hongiyo ciil buu bade. Dalku hongiyo ciil baa la baday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda xna wadaag tahay qaraxyada ay soo aamuleysay maanta iclaamisay iska ilaaliya. Nabadii naxariis dushiina ha ahaato. Dabayshuna geedaha uma rabta inay ciyaarsiisa. Nabaadino.